Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaynu ku dhex jirnaa weli casharka ama cutubka afraad oo ciwaankiisu yahay noocyada khariidadaha. Waxaan soo qaadanay casharkii koobaad, haatanna waxaan qaadanaynaa casharka labaad oo ciwaankiisu yahay matalidda muuqaalada dhulka khariidadda dusheeda. Matalidda muuqaalada dhulka khariidadda dusheeda. Hordhaca casharka: falanqee xiriirka ka dhexeeya qiyaaska iyo bedka khariidadda. Sharax faraqa u dhexeeya khariidadda ama khariidadaha cimilada iyo khariidadaha tirada dadka. Ka hadal qaybaha khariidadaha marka laga eego habka qiyaaska, ilan habka qiyaaska iyo habka ujeedka ay kala. Tusaaleynta muuqaalada dhulka khariidadda dusheeda waxay ku tiirsan tahay dhowr waxyaabood oo ay ugu muhiimsan tahay sida soo socoto. Kow, dhibco. Marka markii khariidada la tusaaleynayo, waxyaabaha ay ku tiirsan tahay waa dhowr arrimood. Markii tusaale laga bixinayo khariidada, waxyaabaha la adeegsanayo waa dhowr arrimood. Waxaa ugu horeeyo dhibco. Dhibcaa la adeegsanaya. Waxaa loo adeegsadaa muuqaalada baahsanaantoodu kooban tahay. Muuqaalada baahsanaantoodu kooban tahay oo aan aada u waaweyneyn waxaa loo isticmaalaa dhibic. Hal dhibica meel loo dhigaya, waxaana lagu matalaa adeegsiga astaamaha. Dhibcaha marka la isticmaalayo, meelaha loo isticmaalaan ka hadlaynay, soo maaha? Dhibcaha waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa astaamaha sida goobooyinka, afargeesyada iyo saddexagalada loo isticmaalo filiqsanaanta magaalooyinka. Markii magaalooyinka, tuulooyinka, iskuullada iyo macdanta dhibic ayaa la maapka Soomaaliya la qorayaa, khariidada Soomaaliya la qorayaa. Markii magaalooyinka Gaalkacyo, Beledweyne, markaan rabna inaynu sheegno meeshay kaga taalla maapka, dhibic ayaan qoraynaa macnaha, ama waxyaabaha goobo ama saddex xagal ama afargees, waxaasaa la isticmaala, astaamaha noocaasaa la isticmaalaa. Laba, sawiro. Sawiraa la adeegsadaa mararka qaarkood. Hadda waxaan nahnay kow, dhibcaa la adeegsadaa, sooma inaan dhihin? Oo dhibcaha waxaa loo adeegsadaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo iskuullada iyo meelahaasaan nidhi, soo maha? Haddana waxaa la adeegsanaya sawirana waa la adeegsadaa. Waa astaamo loo adeegsado sawiro yaryar sida ama si loo soo bandhigo muuqaalo gaara, sida geedka timirta oo matalaya aagaga wax soo saarka timirta. Marka maabkii Soomaaliya markaan ka hadlayno, gaar ahaan maabka oo xagga dhaqaalaha markii laga hadlayo, ayaa meel baa waxaa laga taagayaa geed yaroo timir ayaa lagu sawirayaa. Meeshaasi waxayna tusinaysaa goobaha dhaqaalaha inay tahay, goobaha maaragtay wax soo saarka timirta, meesha meelaha timirta laga beero oo kale. Sabuul ayaynu meel ka muujina, sabuul yar ayaa meel maabka dhexdiisa lagu sawiraya, sabuul yar oo matalaya meelaha wax soo saarka geleyda, haye, masago, masagada iyo qamadiga. Sawir geel, neef geel oo yar ayaa maabka Soomaaliya khariidadeeda ayaa meel waxaa laga sawiraa hal yaroo taagan, hal geela. Sawir geel iyo ari.
Si loo matalo meelaha xoolaha laga helo. Marka sawirkii Soomaaliya meel waxaa lagaga sawirayaa hal geela iyo neef adhi ah iyo lo ayaa lagu sawirayaa. Taa macnaheedu wuxuu yahay goboladan xoolaha ku badan waay, meelaha geelu ku badan yahay, loda ku badanta. Qaybta saddexaad, astaamo. Sawirka ama khariidada dusheeda waxyaabaha maaragtay lagu maaragtay astaamo lagu matalo waxaa kamid ah astaamo ayaa kamid ah. Waxaan soo sheegnay dhibco, sawiro iyo astaamo. Astaamahana waa la adeegsadaa. Waa astaamo u taagan handaso ama handase iyo sawiro, handaso iyo sawiro u taagan wey. Sida waxaa kamid ah astaamahaas sida kuwa u taagan calamada dalalka. Marka calamada waa lagu muujiyaa, ad waa ogtihiin, oo muujinaya astaanta qaranka ay muujinaysaa, calama lagu muujinayaa. Masaska, marka mas ayaa meel laga mas ayaa meel lagu ayaa lagu sawirayaa mas. Astaamaha waa la adeegsadaa sawirada meelaha lagu isticmaalaa, masaska oo u taagan farmiishayaasha. Marka maabka Soomaaliya ayaa ama maab meel ama magaalo, tusaalehaan Muqdisho oo kale ayaa la sawiray oo maab la muujiyey. Markaasaa meel ayaa waxaa lagu qoray mas yaroo mas taagan. Marka taa maska macnaheedu waxaa weeye meeshana farmashiya ku yaalla way, meeshan farmashiya ayaa ku yaalla, waa meel daawo, meel isbitaal ayaa loo isticmaalaa. Waadna aragteenoo farmashiyaasha magaalada markaa dhex maraysiin, farmashiga waxaa ku hor sawiran laba sawir oo caan ku ah farmashiyaasha. Mid waxaa weeye koob yar oo mas carabka saa usoo bixinaya, uu saa koob biyo ku jiraan oo afka saa usii gelinaya. Marka waxaa lagu leeyahay halista adduunka iyo sunta daawadeeda meeshan ayaa maaragtay ayaa looga hadlayaa. Marka astaanay ka dhigtaan farmasho. Waxaa kale astaan ka dhigtaan nin bidaar leh oo maaragtay wax oo maaragtay dhagaha ugu jiraan bahasha dadka lagu, isagana meel astaanay ka dhigtaan. Mar walba waxyaabaha astaamaha lagu garto farmashiyaasha lagu garto la isla yaqaan adduunka dhan weeyaan. Qaybta afraad, xariijimo ayaa jirto. Xariijimona waa la adeegsadaa. Waxaa lagu muujiyaa xariijimaha muuqaalada qadadka dhaadheer sida waddooyinka, webiyada, dooxooyinka, jidadka tareenka iyo xadadka dalalka u dhexeeya. Marka maabka Soomaaliya waxaa weeye waxay leeyahay furo ayuu leeyahay, moogtahay. Waxaa la yidhahdaa bahal yaroo afargees yaroo hoose oo markii maabka Soomaaliya la sameeyo hoosteeda furo yaraa yaallo oo wax loogu talagalay oo lagu garto tusmada ay taallo. Marka xariijimo ayaa ku yaala. Xariijimaha waa la kala duduwaa laftirkeeda, mid yar qalqaloocda iyo mid toosan iyo mid dhuuban iyo mid yar mid midab laa laga dhigaa. Marka waxay kala muujinayaan, waxaa lagu muujiyaa muuqaalada qadadka dhaadheer sida wadooyin laami ah. Wadada laamiga si gaara loo sameynaa, wadda jidcadaha caadiga si gaara loo sawiraa, webiyada, webigana si webiyaasha sawir gaar ay leeyihiin, dooxooyinka, meelaha dooxooyinka waa sawir gaar ay leeyihiin, jidadka tareenada ama tareenka si gaara loo sawiraa, xadadka dalalka u dhexeeya xadka waa la sawiraa, xad maarata xariijimo toos toos, mid qalloocan, wax saas ayaa loo sameeyaa. Taasina waxaa weeye xariijimo ayaa iyadana la isticmaalo. Hadda waxaan hore soo sheegnay inay dhibco la isticmaalo, sawiro la isticmaalo, astaamo la isticmaalo, xariijimo la isticmaalo. Matalaadda baaxad dhuleedka. Matalaadda baaxad dhuleedka waxaa loo adeegsadaa midabayn ama hareer, harayn si loo matalo muuqaallo juqraafi ah oo leh aag faafa sida beeraha, waraabka, dalalka iyo roobabka, muujinta kala sarreynta dhulka ee khariidadda. Intaas marka waxaa weeye matalaadaha ama matalaada baaxad dhuleedka. Baaxad dhuleedka waa la wax lagu matalaa jiro baaxad dhuleed, dhulka baaxaddiisa inuu weyn yahay, inuu yar yahay, inuu baaxadda Wax lagu matalaa jiro, waxaa waa la midabeeyaa maaragtay si la muuqaalo juqraafi ah oo leh aagag faafa, sida beeraha oo kale midabaa loo, meesha beeraha midabaa loo sameynaya, beeraha waraabka midab gaara, dalalka markii dalalka midabaa loo kala sameeyaa, iyo roobabka, muujinta kala sarreynta dhulka. Markii la muujinayo dhulkaas meesha hal midab lama, midabaa la isticmaalaa. Khariidadaha qaabka matalaadda waxaa loo muujiyaa qaabab badan. Qaabka matalaadda qaabab badanaa loo muujiyaa. Ba adeegsiga xariijimo. Xariijimo waa la adeegsadaa, qaro weyn, xariijimo qaro weyn, xariijin yar buuran, yar qaro weyn, si loo tilmaamo taxane buuro ah, buuro silsilada ah si loo muujiyo xariijinaa la adeegsadaa. Waxaan maraynaa qaybta ta matalaadda buuraha iyadoo laga cabirayo jaantuska khadadka. Ja adeegsiga midabo si loo muujiyo joogga iyadoo laga bilaabayo midabka cagaarka ah ilaa la gaarayo ama laga gaarayo midabka bunniga ah, hadba sida uu u joogi maaragtay uu jooggu yahay. Mar kasta oo midabka bunniga ahi sii madoobaado, waxay muujinaysaa in jooggu sii kordhayo. Marka waxaan ka hadlaynay joogga ayaan ka hadlaynay oo lagu muujinaya midabada. Gunaanadka casharka, gunaanadkani wuxuu u taagan yahay layligii uu taagan yahay. Kow, caddee sida loo matalo muuqaalada. Laba, tilmaan muuqaalada lagu matali karo qaabka dhibcaha khariidada dusheeda. Waxaa ka mid ah magaalooyinka, tuulooyinka ayaad dhihi doontaa, iyo iskuullada, farmashada aynu soo sheegnay, iskuullada ayaynu soo sheegnay. Saddex, tilmaan qaabka matalaadda kala sarreynta khariidada dusheeda. Kala sarreynta maxaa lagu matalaa? Aad iyo aad baad umahadsantihin ardayda. Cashirkeena maanta aan ku qaadanay astaamaha iyo dhibcaha iyo maaragtay calaamadaha khariidada dusheeda lagu muujinayo. Intaas inoogu dhan yahay. Intaan cashir lamida isugu qaada isugu imaanayno, saasay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.